Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaan waa Galeyr Official. Waxaan ku sugannahay bartamaha suuqa magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Garbahayga waxaa jooga saaxiibo aad iyo aad qaali igu ah, waa Boqor Bulshaawi iyo maxaan ku idhahdaa ninka la yidhahdaa Caagane. Bal Caagane, ka waran jawiga galabta horta?
Wallaahi galabta, Cabdulow, jawi aad buu galabta u macaan yahay. Magaaladii baan imaanay, maasha Allah. Asxaabta qaaligaa soo dhowaada, galabta nala socda. Galeyr Official kusoo yaaca, subscribe-ta noo taabta, la socoshadiinu waa noo muhiim. Insha Allah wax badanna waa soo wadnaa.
Horta waa soo dhawaahay. Waxaa naga daawanaysaan YouTube-ka Galeyr Official. Waxaan leenahay channelka noo kala kiciya, subscribe noo saara. Waxaa naga daawan doontaan insha Allah muddo badan waxyaalo badatay oo xaraabo leh iyo waxyaalo badata xiisisaanba. Insha Allah halkaas ka wada soconaynaa.
Aad iyo aad sidaas weeye. Bal nala socda. Marka hore waxaan idin duubaynaa muuqaalo yar oo B-roll ah oo magaalada ah, sida hadda maaragtay baabuurta iyo waddada iyo siday u hayaan oo kale, waxyaalo badan. Idinku halkaa naga daalacda ilaa galabti. Bidaar ma lihin, maxaa u xiray?
Waxaana weertay waa gabdhaha loogu jaakaraya.
Haye, gabadhaha.
Saldhig shumisa haddii laigu dacweeyo oo lii geeyo, kulley waa xabsi. Haddii lii geeyo, waxaan marka hore hadday gabar joogto oo qurux badan, gabadhaasaan ku yaaci lahaa.
Haye, oo maxbuus baa tahay, soo ku yaaci lahaa?
Anagu labaday maxbuus baa isla noqon lahayn.
Ya.
Labaday maxbuus baa isla noqon lahayn.
Ninka ragga inuu garbaxa fiican.
Haye.
Doka.
Saldhiggii markaad tagto, haddii taliyihii aad u tagto gabar yar oo qurux badan, ka war?
Gabar yar oo qurux badan? Gabar qurux badan guriga ii joogtaa.
Haye.
Kitaa uma baahni.
Aad iyo aad baa mahadsantay. Shaqadan marka aad ku dhex jirto, waxyaalaha la yaab kale aad aragto maxaa ka mid ah?
Waxaa la yaab kale aan arkaa dad badan oo iyagoo sii jeeda gaariga iska wadayaan arka. Kuwo badan iyagoo baabuurka intay raraan murahaadda fir intay wada dallaacdaan reefis kugu soo qaaday oo dusha kaa marayaan arka. Marka dadkaa dhan in wax laga qabtay u baahan yihiin.
Galab wanaagsan. Halkaad nagala socotaan waa Galeyr Official. Weli waxaad nagala socotaan, weli waxaad la socotaan vloggeeni galabta aynu ku soconay magaalada gudaheeda. Garabkeyga waxaa taagan, maxaan ku rahaa, ninka la yidhaahdo fadhiyaa baan leeyahay.
Waa fadhiyaa.
Waa fadhidaa soo ah. Caagine, Caagine, horta barxadda Garowe markii la yimaado maxaa ka leedahay?
Wallaahi maasha Allah, waxaan leeyahay ku baashaala bulshada barxadda Garowe barwaaqa bisinkaanu haynaa. Bismillahi raxmaan raxiim baan idhi Garowe, barxadda Garowe layrsi macaan bay leedahay.
Wallaahi billahi, horta aniga farxad weyn bay igu tahay inaan imaado barxadda Garowe. Xilli kastoo aan imaadana barxadda Garowe waxaa ii sii kordha muxubo aan u qabo iyo haddii aan ka dhigay jacayl. Waxaan leeyahay bulshada reer Garowe waa meesha keliya magaalada Garowe bilicda oo ah. Ballanteen waa barxadda Garowe.
Markii la dhisayay xagee joogto?
Barxadda markuu maan dhalanay.
Haye.
War maan dhalan barxadda Garowe markii la dhisay.
Barxadda Garowe markii ugu horreysay goorma?
Kan iyo baa jiray barxadda Garowe. Aniga waxaa igu horreysay sanadkii aniga igu horreysay kow waan arko. Dee horta ciyaar xaafi baan iska ahaa. Marka maalin baa magaalada eedada ii soo saaray moogta, intaa iskuulka xoogaa u googooyey baa tiri eedo warnakeen. Marka xaggaan baa bas nala maray, meeshaan baa marka la yaabay oo mataqaanaa waagaa waxaa jiray boosaska magaalada, magaaladu ciriir bay ahayd. Markaasaan is iri, eeday booskaas booskaa moynaan meeshaan maan dhisanno? Say tiri, war meeshaan lama galo, meeshaan lama gale, ka leexo. Marka barxadda Garowe waxaan u malaynayaa xilligaasu 2000 armay ahayd, 2000 bay ahayd. Kolba beri aan yaraa oo aan daadah ahaa bay ahayd kolba oo iskuulka dhigan jiray.
Waayo, challenge waa sii soconayaa. Ninka la yidhaahdo, su'aalahan ku weydiinay, su'aalaha boobsiis jawaabta bixinaysa keliya. Bahal magacii?
Libaax.
Bahal magacii?
Shabeel.
Bahal magacii?
Ruwa.
Adigu bahal adigu magacaa?
Maxamed.
Aar waa naga guulaystay, naga guulaystay, naga guulaystay.
Waayahay. Guuleysta waa lagu qabtay.
Waayahay.
War ninkan waa leejin, ninkan lama qabso.
Qaasim ka soo qaaday?
Kama soo qaadin.
Maxaa ka soo qaaday?
Maxaa i weydiisay? Dee wixii ay weydiisay kama soo qaadin.
Barxaddu halkan waa isaga nasanaynaa. Waxaan rabnaa inaanu sheekadeenna iyo qaraaxooyinkeenna insha Allah aanu soo badinno oo weliba intaa ka badinno, ma garatay? Waxaan kaloo soo wadnaa riwaayado, falooga magaalada, waxyaalihii aad soo daadaawateen, baabuurta iyo maxaan ku idhaahdaa guryaha quruxda badan iyo barxadda iyo waxoo dhan waa sii wadi doonaa haddii aan la yidhaahdo insha Allah. Janalkaas si toosaad noogala socon doontaan. Weyn oo horta waad ku barateen isaga riwaayadaha iyo maxaan ku idhaha filimaanta jilniinkooda iyo de waxa weye waa raggeedii wey, waa sooraanka Garowe.
Armaa iga days.
May, waa sidaas.
Ma iga weli caadi baa igu qarxinaysa anoo kula fadhiya markaan kaa maqnahay, maxaa moodaa?
Haye.
Wala mar walba xasan meelaha kaga sheekaysa.
Boqorka TikTok ani.
Ah, TikTok, TikTok, TikTok.
May, wallaahi bilaahi saaxiib, aniga waa lagaga wen yahay, laakiin qofku inuu haddii aan karaa meel ka soo muuqdo oo baraha bulshada waa wax asaga u fiican, soo maada garan? Insha Allah, laakiin horumar baan samaynaynaa xilli kasta, adiguna garab istaaga bulshada waan leenahay.
Aad iyo aad.
War ninkaan
Waa sax. Horta nihow, bulshadu waxa weeye ayagaa garab ku siinaya, ma ogtahay? Marka waxaan leenahay like, t-shirt iyo commentiga iyo
Tolow yaana la dhaafin leegtii sheerta. Noo muhiim baa tii, noo muhiim.
Aad iyo aad.
Nala socda dhalinyaro.